War degdeg ah, daawadayaal, dagaallo khadhaadh oo aad u culus ayaa maanta waxa ay ka dhaceen deegaanada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaaladan ayaa waxa ay dhex mareen ciidamada gaarka ah ee kamaandooska iyo sidoo kale ciidamada Gaashaan oo garab ka helaya saaxiibada caalamka iyo kooxda dhagarqabayaashaha ee markaasi Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu noqday dagaal jabkii ugu xoogganaa abid lagu gaadhsiiyey deegaanadaasi Jamaame hoostaga oo ay ka mid yihiin Beleduraxma iyo sidoo kale Al Aamiin. Wararka aynu ku helino dagaalka iyo khasaaraha xooggan ee la gaadhsiiyey kooxda dhagarqabayaasha ayaa waxa ay tilmaamayaan in ilaa in ka badan 40 dagaalyahanada khawaariijta halkaasi lagu dilay, halka ay jiraan maxaabiis badan oo markaasi gacanta lagu soo dhigay. Inkasta oo khasaaro badan oo dhinacyada soo kala gaaray uu jiro, hase yeeshee dhanka qaar ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Danab ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in jabkii ugu xoogganaa abid ay ku gaarsiiyeen deegaanadaasi Jamaame oo qiyaas ahaan 60 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Haddaba warbixintan, daawadayaal, waxa aynu ku eegi doonaa dhimashada inta ay la eg tahay ee markaasi khawaariijta laga gaadhsiiyey, tirada maxaabiista la qabtay iyo weliba dhaawaca qaarkood la dhaawac tiray iyo kuwa markaasi iyaga la sheegay in si gaar ah ay u dabiibeen ciidamada geesiyaashaha ee Danab iyo sidoo kale Gaashaan, kuwaasoo ahaa kuwo si wada jir aha markaasi weerarkan qorshaysan u qaaday. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa ee soo dhowaada. Muuqaalka noo laygareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilownee. Saaka subaxnimadii hore abbaara 10-kii aroornimo ee hore ayaa waxaa la tilmaamayaa in dagaal qorshaysan ay ku qaadeen ciidamada Gaashaan iyo sidoo kale kuwa kamaandoosta Danab qaybta 162aad ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo, fadhiisimo iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn oo kooxda dhagarqabayaasha ay ku lahaayeen deegaano iyo tuulooyin hoostaga magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxaa la tilmaamayaa in guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamadani Jubbaland iyo kuwa kamaandoosta Danab ay ku qaadeen khawaariijtaasi Al-Shabaab. Waxaa daawadayaal la tilmaamayaa in khasaaraha la gaadhsiiyey uu aad u badnaa. Tirada rasmigaha ilaa iyo haatan ee laga dilay khawaariijta lama xaqiijinin, balse waxaa la sheegay in in ka badan 40 ka tirsan kooxdaasi dhagarqabayaashaha ay meydkooda ka tallaabsadeen. Waxaa dagaalkani qayb ka ahaa oo si weyn uga taageeraya ciidamada Danab iyo kuwa Gaashaan saaxiibada caalamka, kuwaas oo iyagana duqaymo dhanka cirka ka fuliyey aagagaasi. Waxaa la tilmaamayaa in laga furtay hub iyo sidoo kale gaadiid markaasi ee ay gubeen diyaaradaha dusha sare wax ka duqeeya. Waxaana la tilmaamayaa sidoo kale in deegaanada si buuxda ay gacanta ugu dhigeen ciidamadani Danab iyo sidoo kale Gaashaan, balse markii dambe ee howlgalkooda u dhammaaday ay dib uga soo baxeen. Ujeeddada dagaalkaasi loo qaaday waxa uu ahaa in markaasi iyaga la tuso awood yaridooda iyo in meel walba markaasi laga bixin karo, sidoo kale in jab xooggan loo geystay, hub culus laga furtay, islamarkaana fadhiisimaha iyo saldhigyada ay ku sugnaayeen ay kaga carareen gaadiid dagaal, kaas oo ay awoodi waayeen in markaasi goobta ay kala baxaan ama ay la baxsadaan. Weerarada caynkan oo kale ayaa kuwa aad u qorshaysan, sidoo kalena ay kasii baaraan degaan ciidanka kamaandooska Danab qaybta Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee markaasi Jubbaland. Waxaana sidoo kale ay noqotay markii labaad ee deegaanadani Jamaame jab intan la eg loogu geysanayo khawaariijta Al-Shabaab. Ma aha markii ugu horreysay iyo markii ugu dambeysay oo markaasi sidani, ma aha markii ugu horreysay oo sidan markaasi loo weeraro. Bilo ka hor ayay ahayd markii weerar sidan oo kalea lagu qaaday deegaanadaasi Jamaame, sidoo kalena si buuxda gacanta looga dhigay, sidoo kalena halkaasi laga daayay, lagaga dilay qaar ka tirsan dhagarqabayaashaasi. Wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan geesta kale in qaar ka tirsan halyeeyada ee ciidamada Gaashaan iyo sidoo kale kuwa Danab qaarkood dhaawac uu soo gaadhay, halka kuwo kalena markaasi iyagana ay ku shahiideen. Alla naxariistii ee baha siiye. Ma badna khasaaraha markaasi soo gaadhay dhanka halyeeyada dhanka ciidamada Gaashaan iyo kuwa sidoo kale Danab oo hal dhinac markaasi weerar ka qaaday, balse xogtu waxa ay tilmaamaysaa in Guusha ugu weyn iyagu ay gaareen, meydkana uu wadhnaa ilaa aagaga iyo duleedka magaalooyinka Beleduraxma iyo sidoo kale Al Aamiin iyo tuulooyin kale oo iyadana hoos taga magaaladaasi Jamaame, oo ah magaalo istiraatiiji ah, inta badanna markaasi ay gacanta ku hayaan kooxdani Khawariijta. Ciidamadani weerarkaasi fuliyey ayaa waxaa si weyn loogu bogaadiyey looguna ammaanayaa sida geesinimada leh ee markaasi ay guusha ugula soo hoydeen, qaabkii khibradaysnaa ee weerarka ay u qaadeen iyo weliba xilliga markaasi ay ku beegeen oo ahayd xilli in badan markaasi ay qorsheynayeen ama markaasi ay ka baaraandegayeen. Xilliyada markaasi ugu muhiimsan ee weerarada la qaado waa subaxa hore ilaa salaada subax ka hor, waxaana weerarkani la tilmaamayaa inay qaadeen 10-kii abbaare 10-kii subaxnimo, waa ka hor salaada subax. Haddaba dagaalkii xilligaasi bilowday waxa uu soo gebagaboobay ama isla gaaray 1-da duhurnimo ee maanta. Xilligaas ayaa la kala food qaaday, waxaana dagaalkaasi ku guulaystay oo fadhiisimihii iyo saldhigyadii inta badan gacanta ku dhigay saaxiibada caalamka oo dhanka dusha sare ka saaciideynayay iyo ciidanka markaasi gaarka ah ee Gaashaan iyo sidoo kale ciidanka kamaandoosta ee Danab. Ciidamadan howlgalladan ay fuliyeen ayaa waxa ay noqdeen howlgallo markaasi midho dhalay, sidoo kalena ay inta badan ay ku baacsadeen kuna xaqiijiyeen awoodyarida kooxdani dhagarqabayaashaha in aysan ahayn koox tabar leh oo markaasi u babac dhigi karta ama iska celin karta halyeeyada Jubbaland iyo weliba kuwa kamaandoosta Danab oo mar walba iyaga garab iyo gaashaan iskoogu ahaa. Toddobaadyo uun ka hor ayay ahayd markii lagu jebiyey deegaan xeebeedka Kudhaa, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ilaa iyo haatan firxadkoodii dhulka fog ee miyiga ah ee jasiiraddaasi Kudhaa laga soo qaqabanayo. Mar kale ayaa markaasi waxay u muuqataa in jab kale loogu geysanayo qaybo ka mid ah deegaano hoostaga ee deegaankaasi Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, oo la sheegay in 60 kilomitir magaalada Kismaayo ay u jirto. Wararka kale ee daawadayaal aynu helayna waxa ay tilmaamayaan ama qaar ka mid ahaa saraakiisha howlgalkani hogaaminayay ay xaqiijinayaan in dagaalkan oo saaka markaasi waa berigii ay ku qaadeen, iyagana ay lahaayeen weerarka uu guul weyn ay kaga gaareen, sidoo kalena haatan ay qorsheynayaan in dagaallo kale oo markaasi culculus oo ay ku ciribtirayaan kooxdani Al-Shabaab ay sii wadi doonaan, sidoo kalena aysan joojin doonin in ay markaasi sii baacsadaan meel kasta iyo goob kasta oo markaasi ay ku sugan yihiin. Gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland waxa uu u muuqdaa in si weyn markani looga midaysan yahay ciribtirka kooxdani dhagarqabayaasha, kuwaas oo dad iyo dunyaba dhibaato xooggan ku haya, laakiin iyaga haatan u muuqda in deegaano iyo dhul muhiim ah marba marka ka dambaysa lagala wareegayo. Ciidamada Danab ayaa ah kuwa hadh iyo habeenba u taagan in markaasi ay difaacaan dadka ay dhibaateynayaan kooxdani iyo dhulka miyigaha ee markaasi iyagu ay ku sugan yihiin. Gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu noqday meelaha dagaalada ugu culus lagaga qaaday kooxda dhagarqabayaasha ah, sidoo kalena dhul iyo aag muhiima markaasi lagala wareegay. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, daawadayaal, ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee Daraawiishta Jubbaland si wada jir ahaa meelo ay ugu qaadeen markaasi dagaal iyo guluf ka dhan ahaa Al-Shabaab waxa ay noqdeen kuwo guulo waaweyn kala soo hoyda. Hase yeeshee waxaa dhanka kale kaga furaa dagaal kale oo markaasi ay iclaamisay dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo markaasi ka dhigtay mid kala dhantaasha dagaalkii lagula jiray kooxda Al-Shabaab. Deegaanada gobolka Jubbada Hoose waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid ifafaale wanaagsan oo lagaga ciribtirayo kooxdani Al-Shabaab haatan ay ka muuqato marka la fiiriyo dadaalka dowladda Jubbaland, halyeeyada naftood hurayaashaha ee markani hadh iyo habeenba u taagan sidii loo soo afjari lahaa, islamarkaana deegaanadani xor looga dhigi lahaa ee loogana dhammayn lahaa ee khawariijta Al-Shabaab oo qaybo ka mid ahaa deegaanada gobolka Jubbada Hoose ay gacantooda ku jirto. Ciidamada Daraawiishta ee Jubbaland waxaa sidoo kale u qorshaysan, daawadayaal, in ay isku xidhaan waddada ka baxda magaalada Afmadow ilaa marta Janna Cabdalle ilaa Kismaayo, waddadaas oo haatan sida aad wada ogtihiin, daawadayaal, laga furayo jid markaasi ay baabuurtu iskugu kala gooshi karaan, maadaama dhulkani uu ahaa dhul agablaha, sidoo kalena waqtiyada roobaadkii baabuurtu aysan mari karin oo inta badan kala xidhi jirtay isu socodka magaalooyinka Jana Cabdalle iyo sidoo kale Afmadow ilaa Kismaayo. Haddaba wadadaasi waa la dhisayaa, waxayna soo dhaaftay markani magaalada Jana Cabdalle, waxaana qorshuhu yahay in la keeno magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada iyo waxqabadka dhanka dowladda Jubbaland, gees kalena ay kala dagaalamayso kooxdani dhagarqabayaasha ah, waa horumar weyn oo la gaadhay ee sanadadii markaasi lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo inta badan dowladda dhexe oo dagaal uu kala dhexeeyay ku eedeyn jirtay in gacan saar uu la leeyahay ama ay is og yihiin isagii Al-Shabaab, ayaa markani waxa uu xaqiijiyey kana run sheegay ka go'naanshiyaha in la cirib tiro islamarkaana lasoo gebagabeeyo ee kooxdani ka dagaalamaysa gobolka Jubbada Hoose. Waxaana diiwaanka u galay Axmed Madoobe in gobolkani Jubbada Hoose uu noqday gobolka sida weyn loogu jabiyey dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ama dagaalada ugu badan markaasi ay ka dhaceen. Dagaalkii maanta ayaa ugu dambeeyey, kaas oo inta badan deegaanadaasi lagala wareegay. Sidoo kale markaasi loogu galay godad ay waaweyn oo ay ka samaysteen deegaano hoostaga markaasi degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Sida muuqaalo iyo sawiraan la baahiyey markaasi ay muujinayeen, waxaa la arkayay godad ay ku kaydsanayeen hubka iyo sidoo kale saadka, taasoo gebi ahaanba laga gubay, wixii hub markaasi ahaana gacanta lagaga dhigay oo lagala baxay. Maxaabiis aad u tiro badan ayaa jirta, daawadayaal, oo ay gacanta ku dhigeen haleeyada Jubbaland iyo kuwa kamaandooska Danab, sidoo kalena caawinayay ama caawimaad ay ka helayeen saaxiibada caalamka ee dhanka sare markaasi wax ka duqeynayay. Waxaana la tilmaamayaa in dhowaan lasoo bandhigi doono maxaabiistaasi, tirada rasmigaana markaasi la sheegi doono. Laakiin qaar ka tirsan saraakiisha ciidamada Danab waxa ay sheegeen in inta ay xaqiijiyeen ama markaasi ay arkeen ee dhimashada rasmigaha ay tahay ilaa 40 wax ka badan oo khawaariijta si Al-Shabaab ah, oo qaarkood ay ku jireen hogaamiyaal sarsare, kuwaas oo lafdhabar u ahaa kooxdani dhagarqabayaasha Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonaa wixii ka soo kordhaa dagaalkii cuslaah ee ka dhacay maanta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, jabka xooggan ee markaasi lagu gaadhsiiyey iyo weliba guusha weyn ee markaasi ay kala soo hideen ciidamada Gaashaan ee gaarka ahaa iyo sidoo kale ciidanka kamaandooska Danab qaybta 162aad ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo. Dib ayaynu kasoo faahfaahin doonaa, daawadayaal, marka la ogaado tirada rasmigaha iyo sidoo kale khasaaraha markaasi loo geystay kooxdaasi Al-Shabaab. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xigeedna ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.